بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وبعد، آيadda 259 ayaynu ka bilaabaynaa suuratu albaqara xaggeeda dambe ka mid ah. Waaya, qur-aanka kariimka ahi waxa uu kaga duwan yahay funuunta kale. Isaga waxaa isbarbar yaalla tashriicaadkii oo kala duwan oo dhinacyo kala duwan leh ayaa isbarbar yaalla. Markaasaa iyadoo Ilaahay uu ka hadlaya masaa'ilka caqiidada uu ka warramaya, haddana kuwo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha waxa uu la xidhiidh ka warramaya, kuwo awoodda la xidhiidha iyo jihaadka. Marka mawduucaama ama si guud buu qur-aanku u warramaa. Markaase habeen qura laga yaabaa dhowr aayadood oo midibo meel ka hadlaysa inaad wada qaadato. Waxaanay tusinaysaa taas inuu yahay manhaj keliya wada socda, nolosha basharka iyo dadka caalamka ku nool nasaxaya qaybaheeda kala duwan. Dhowr qiso ama afar qiso ayaynu maraynaa oo afartuba daliilu yihiin inay tusinayaan arrin in fara badan aadamuhu uu ka murmuu ka soo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Qaaday 100 caamin, 100 sano ayuu geeriyeysnaayo halkii ku dhintay. Uma bacaahu, markaasuu Ilaahay soo nooleeyey, naftii dib u soo geliyey. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi intuu waraystay: "Kam labist?" Inteed halkan joogtay? Qaala, waxau idhi: "Labidtu, waxaan joogay, yowman, maalin, aw bacda yowm, ama maalin barhkii. Halkan ama maalin baan joogay ama maalin barhkii." Qaala, Ilaahay wuxuu idhi: "Bal labadaa midna maad joogine, labista 100 caam, 100 sannadood baanaad halkan dhaafin aad jiiftaad ku geeriyeysnay. Fandur, eeg, ilaa dacaamika, bal raashinkaad sahayda u sidata eeg, iyo wa sharaabika, cabbitaankaagii. Lam yatasannah, ay lam yatagayar, isma bedelin, waa sidiisii. Wandur ilaa ximaarik, dameerkii aad fuushanayd bal eeg, isaguna sida u googo. Walinajcalak, si aanu kaaga dhigna, aayatan linnaas, dadka si aad aayad iyo deris iyo cashar ugu noqotaa sida lagugu galay. Wandur ila alcidaam, dameerkii baa lasoo noolaynayaa. Wandur, waxaad eegtaa, ila alcidaami, lafaha, kayfa nunshizuhaa, sidaan usoo kicinayno. Lafii baa isqabqabsanaya oo istaagaya, qolfoofkii dameerkaa kor u kacaya, bal eeg. Uma naksuuhaa, waxaanu huwinaynaa lafaha, laxman, hilib, si uu dameerkii u dhammaystirmo. Falamaa tabayana lahu, markii ay u caddaatay sida uu dhibta yare Ilaahay wax dhintay uu soo nooleeyo, qaala, wuxuu idhi: "Aclamu, waxaan ogahaan iminka ku qanacsanahay," buuna dhisha saaray, "ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walba karo." Ninkani waxa uu ahaa nin saalix oo wanaagsan, ummadihii hore, gaar ahaan reer Banu Israa'iil ka tirsanaa. Lagu sheegay magaciisa nin wanaagsan oo la odhan jiray Cusayr. Culimmada qaarkoodna Xasqiil ibnu Bawaar ayaa la odhan jiray bay yidhahdeen magaciisa culamaa taariikh. Magaalada Baytulmuqadas la yidhaahdo oo cagta mariyey oo uu jiidhay nin la odhan jiray Bukhtunasar oo gacan kulul saaray reer Banu Israa'iil oo mar aada ula dagaalamay. Baytulmuqadas oo kharaabtay buu soo maray. Maqaaladanaa ka soo yeedhay magaaladii oon dad joogin oo wada kharaabada ah oo duntay. Markii uu soo maray ee uu sidan u eegay buu ihi: "Subxaana Allah," macnaa waa yaabay. Wuxuu leeyahay: "Magaaladani kharaabtaye, talow say nolol igu soo noqonta? Waa ka guureen tani, tani nolol dambe ma leh." Marka isagu wuxuu la yaabay kharaabka, wuxuu yar baciidsaday dad halkan ku jirayna inay soo noqdaan, magaalo halkan jirtayna inay macnaha magaalo dib u noqoto. Dibuu la yaabay. Si kolka loo eego waxa ay ka soo yaro horjeedaa la yaabkiisaasi awoodda Ilaahay, oo dee waa tan lagu soo gebagabeeyey ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, dad iyo dal kharaabay inuu Ilaahay soo noolayn karo, muddo yar uu ku soo noolayn karo. Taasi baa markaa uu la yaabay. Ilaahayna wuxuu doonay inuu tii tusiyo, inuu tii tusiyuu doonay. Had iyo jeerna haddaad wax la yaabto waa lagugu imtixaanaa. Haddaad wax la yaabto, haddaad qof ibtilaysan aragto, Islaamkeennu waxa uu jideeyey in aanad waxba la yaabin, aanad ku qosqoslin, aanad ku jeesjeesin, aad tidhaahdo: "Alxamdu lilaah aladii caafaanii mima ibtalaak wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahay baa mahadleh iga nabadgeliyey waxaa adiga uu kugu salliday, anigana dheeraad iga siiyey in badanoo khalqigiisa ka mid ah ayaan ka dheeraad leeyahay, alxamdu lilah. Marka hadduu qofku taa yidhaahdo, lam yusibhu hada albalaa, balaadaasi kuma dhacda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa marka horeba, saa aynu soo sheegnay, imtixaan dee soo mara meel inaanu adigana kaa fogeyn, oo dadku waa wada addoommo, dhulkuna waa dhulkii Ilaahay, dadkuna waa dadkii Ilaahay. Waxaa halkan ku dhacay halkaana wuu ku dhici karaa. Saa darteed baanay habboonayn cid muslimiinta ka mid oo wax ku dhaceen in lagu wiirsado, waayo adigaaba weydaaran karaba. Balaahi hadday kaa maqantahay qarikaabay ku maqantay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale qisada, had iyo jeer dadka awoodda leh, awooddooduna aanay iimaano adeegayn ee ibliiskiiyo shaydaanka ay u adeegayso, markay meel marto sida duufaankay kharaabisaa. Oo awoodda sharku waxba ma hagaajisa, waxbay fasaadisaa. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waxaa halkan aad ku arkaysaa ninkan markuu Ilaahay casharka siinayay Xiisadan iyo dariskan uu qaatay waxaa laga siiyaba isaga laftiisa, isaga iyo alaabtiisii iyo gaadiidkiisii unbaaba cashar looga dhigayo. Marka qisadan iyo ta dambe waxay tusinayaan shayga maqalka la idhaahdo iyo muuqaalku inay sii kala macno dheer yihiin, oo qofka bani aadamkaa casharkaa inay maskaxdiisu qaadato iyo saamayntiisa waxa aada ugu xeel dheer muuqaalka. Marka ninkan muuqaal buu Ilaahay wax ku tusay. Nebi Ibraahimna qisada dambeaynu arki doonno muuqaal baa Ilahay wax ku tusay. Marka casharkan meel fogba loogama keenine, isagii unbaa muuqaal laga dhigay, isaga iyo dameerkiisi iyo raashinkiisi iyo sharaabkiisi intiiba isbeddelkoodii ayuunbaa la tusiyey, halkaas wax ka qaatay. Waaya, wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Carshigu waa qaybtan kore. Marka had iyo jeer dergadaha waxa soo horduma gidaaradu mudday sii taagnaadaane, saqafkan koraa duma. Markuu sagxadda taguu gidaarkuna kasii daba tagaa. Marka carshigiibaa hoosta ku dhacay, gidaaradiina way ka daba tegeen. Annaa yuxyii haadihi llahu bacda mowtiha. 100 sana Ilaahay uu nafta ka qaado, 100 sannadood baa naftu ay ka maqnayd. Markii Ilaahay uu soo toosiyey buu su-aashan weydiiyey, wuxuu ihi: kam labith? Su-aasha waxaa loo weydiinayaa, waxaa Alla uu u muujinayaa oo tilmaamayaa awooddiisuna yarta, awoodda Ilaahayna ay weyn tahay. Labithtu yowman aw bacda yowm. Waa ahlu naarku marka aakhire lasoo joojiyo waxaa la leeyahay adduunyadii intoo jeegteen, kam labithtu fi lardi cadada siniin? Maxay yidhahdeen? Labitha yowman aw bacda yowm fas'al ilcaaddiin. Tayfkii waxaanu joognay maalin ama maalin barhkiiya, bal dadkii kuwii wax tirtirin jiray, malaa'ig baa wax qori jirtaa la yidhi, bal weydii. Caqliyadda insaanku intaasay ku simantay. Qofkaa dhan ee aqoonyaha ka sheeganaya, isxariifinaya, hadduu doono Ilaahayba diidaya, waa isagoo kooma gala un, waa isagoo seexda un. Iminka markaad seexato, haddii saacadaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo wax lagaa qariyo oo lagu dhaado inteed huruday, ma kala garanaysid daqiiqadda iyo 10-ka saacadood ma kala garanaysid. Hadda waad gamaaday uun, waad soo toostay. Wixii aad eegan lahayd eed wax ku garan lahayd haddii lagaa xidho, waxa isugu kaa mid noqonaya maalmaha, maalmo dhan haddaad huruday iyo daqiiqaddu waa isugu kaa mid. Sidaa darteed bay riyadaad riyoonaysaana isku mid tahay, ilbiriqsigaa riyadaad riyoota iyo tacaawo dhamin iyana waa isku mid. Kullu daalik waxay sheegayaan maskaxda insaanku inay tahay wax kooban. Labithtu yowman aw bacda yowm. Ilahay wuxuu uhi 100 sanaad nagayd, bal labitha mi'ata caam. Bal eeg bale dacaamkii iyo sharaabkii isma bedeline. In yaroo sharaab buu sitaa, in yaroo raashina buu sitaa. Waxaa la yaqaana inay markiiba isbedelaan, ay kharibmaan. Kii noocaahee dhaqsaha u bedelmi jiray, awoodda Ilaahay waxay keentay tallaajadiisii inuu ku ilaaliyo sidii uu ahaado 100-ka sano. Wax yar buu isku bedeli jiray waxaas, siiba markay kulayl tahay wax yar buu isku bedeli jiray. Kii awoodda Ilaahay waxay keentay inuu sidiisii ahaado. Isaga iyo dameerkii cimrigoodu dheeraan lahaana dee waa kuwaa baaba'ay. Dameerkii eeg baa layidhi walinajcalaka aaya, aayad baatay. Markuu Ilaahay sidan samaynaya waa aayad. Wax kasta oo geeriyoodo Ilaahay uu soo nooleeyey waa aayad, mucjiza. Dameerkii baa markaa Ilaahay uu cashar uga dhigay siduu Ilaahay u nooleeyo. Wandur ila alcidaami kayfa nunshiruhaa, kayfa nunshizuha, labada qiraba way jiraan. Nashrigu waa soo toosinta iyo soo noolaynta, nushuuskuna waa irtifaaca. Oo gabadha naashisa la ydhaha markay daacada ninka ka kor kacdo ee ay maaragtay sanka taagto. Marka nunshizuha kayfa narfacuha, waa Ilaahay baa kicinaya. Bowdadii baa soo kacayso, afartii adin baa kacayo, adhadhacdii adhaxdii dheerayd baa istaagaysa oo luquntii baa qabsanaysa oo haykalka waxa la idhaahdo qolfoofkii ayaa saa isu wada taagay. Waa kaa dameerkii. Uma naksuha laxman, Ilaahayna markaasuu shaarkiisii huwiyey, hilibkiibaa fuulay, isleedihii, lafihii, muruqyadii, wixii o dhan. Waa meel dee haddii maaragtay lays idhaahdo cid kale ha faragelisa intay qaadan lahayd iyadoon waxba hirgeliseenba. Uma naksuhaa laxman falamaa tabayana lahu, awooddii Ilaahay kolkay u caddaatay, qaala aclam, aclamu baa inoo dhigan, waan ogahay. Isagii baa yidhi Allah, iminkaan qancay, iminkaan qancay. Waxaa la yidhahdaa waa cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Ninkan cilmulyaqiin wuu hayay, laakiin caynulyaqiinkii baa ka dhinaa. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Cilmulyaqiin inuu barbar yallaad arkaysa. Laysa araa'i ka saamic.
Nebigu aharkaa waxa uu ku leeyahay qofka arkay la mid maaha kii maqlay. Marka waa cilmulyaqiin. Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Iclamna way jirtaa. Iclam, waxaad ogaataad garataa imika haddaba shakigii kaa baxay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa saas weeye, awoodda Ilahay waa tahay. Aakhira diid geedkii la odhan jiray oo aayaadku ku qancaya. Gabadh baa xalay su-aalay soo weydiisa, waxay leedahay ninkaygu waa aakhira diid. Maaha hadda mid gaal ahoo Jarmal iyo Maraykan iyo waxaas oo mid Soomaaliya oo muxuu diidaa? Dee wuxuu yidhahdaa aakhirada ayaa waxa aad sheegayso ma jiree, dadku wuu dhimanaya, haadow salaam. Waxa aakhiro la yidhahdaa islaanay ma jire, ha ku daalin buu leeyahay. Iyo dad labaa soo baxaya iyo waxba xabaala ka soo noolaanaya, waxaasi ma jire, ha ku daalin buu leeyahay. Waa mid ina hebel oo magtal kula bixiyo isku reer hebeltiin oo dee Soomaali una. Markaa iyadu dee qof faahimadababa aheedo, waxay leedahay dee ninkii arkaanuliimaamkii mid ka mida buu diido oo aakhiro rumaynteeda ahe, ma ka furna? Halkaasay maraysa. Waayahay, Allah hanuuniya kii hallowsan. Waid wakti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ayaa waxa uu yihi: Rabbi, Ilaahaygiio, rabbi yaa rabbi, arinii waxaad i tusisaa kayfa tuxyi lmowta, kuwa dhintay sidaad u soo noolayso, dad iyo dunyo iyo makhluuqba, bal mid dhintay sidaad u soo noolayso. Qaala Ilaahay baa wuxuu idhi: awalam tu'min, oo miyaanad rumaysnayn? Maxay? Inuu Ilaahay wax dhintay soo noolayn kara miyaanad rumaysnayn? Alxayaa bacda almawaat, bacda almamaat, geeri dabadeed inay nololo jirta miyaad rumaysnayn? Qaala wuxuu uhi: bala, waa rumaysna, walaakin waan ku weydiiyey Ilaahayow liyadma'ina qalbii, si qalbigaygu u sii caga dhigto oo isha waxaan u saaro. Liyadma'ina qalbii, waxa aan rumaysnahay si qalbigu u sii raasukho. Ilahay wuu ka aqbalay. Sida waxa dhintay uu soo noolayuu doonay inuu tuso. Isagii baa la yidhi hirgeliyo gacmaha saar. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: fakhud, waxaad qaadaa arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha ka mid ah, afar shimbirood soo qaad. Fasurhunna ilayk, xaggaaga u soo dhowee, yay kaa fogaanine, soo dhowee. Uma jc googoo dabeetana oo kidif. Uma jcal, waxa aad yeeshaa calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna buurahan, minhunna xayawaanka ah, jus-an, qayb saar. Uma ajcal calaa kulli jabalin, buur walba waxa aad saartaa jus-an minhunna, waslad ka mida shimbirahan, buurahan hareerahaaga ku tuurtuur, gebigoodaba kidifoo kala fogee. Uma intaa kadib udcuhunna, u yeedh, kaalaya dheh. Ya'tiinaka sacyan, waxay ku iman doonaan iyagoo dhababacaynaya, ordaya. Waclam, waxaad ogaataa markaa, ana Allaha casiizun, inuu Ilaahay awood badan yahay, xakiim, uu shay walba xikmad u yeelo, xikmad badan yahay. Isagiina saasaa casharkaa Ilaahay ugu dhigay subxaanah. Waa masaa'ilkii caqiidada tusinaya markaa caynulyaqiin. Nebi Ibraahim horeynu soo marnay inuu la dooday gaalkii Namruud la odhanayay. Waxyaabaha Namruud uu kala murmay bay ka mid ahayd nolol geeri ka dambaysa, inuu Ilaahay keligii leeyahay oo uu soo noolayn kara wuu diida. Wuxuu uhi: ana uxyi wa umiit. Almuhim, ka guulaysay doodii, waa kii kaga guulaystay Nebi Ibraahim oo casharkaa hore aynu kusoo marnay. Dabeedna wuxuu doonay halkani kol haddii ay noqonayso meel la isu dhex fadhiisanayo oo laga murmi karo oo mid shaydaan dabada ka riixaya uu jaafaajiriq soo gelin karo, kol hadday tahay inuu meeshaa warkeeda caddeeyo. Ile kolkuu hore u maaragtay murankii yar warwareejiyo, waa kii halkaa uu uga baxay oo qoraxda iyo xaggeeda u galay. Marka halkiibaa weli wax ugu liqaansan yihiinoo bal sidii uu dadkan ula doodi lahaa iyo siduu xujada u geejisan lahaa iyo siduu daliil u qaadan lahaa buu doonay. Kolkaasuu Ilaahay su-aashaa weydiiyey. Had iyo jeerna waxaa la idhaahdaa fahamkeeda iyo meeshaas inay ku biyo dhigto, meesha kugu adkaata marka macallinku kuu dhigayo, ama had iyo jeer imtixaankeeda kugu adkaado markaad wax baranayso, ma ilowdid had iyo jeer, ma ilaawo ardaygu, leannahu si gaaray u damaqday. Marka masaladani waa masalo ay isku helaan. Nin buu ahaa jaa'irahoo mufsido awood lahaa, ay ka doodeen. Dabeedna wuxuu doonay inaanay meesha arrin dambe kaga soo noqonoo Ilaahay buu codsi u qadimo. Wuxuu ihi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaah, waxaan doonayaa makhluuqa dhintay saaad u noolayso inaad i tusiso. Ilahayna wuu ka aqbalay.
Su-aashu weydiiya waxa weeye, miyaanad rumayn dee inay arrintaasi jiri karto? Waan rumeeyey, qalbigaan dejinayaa buu. Dee ciddii uu qancin lahaana, markaad had iyo jeer shayga adigu sahay badan u sitaataad wax ka qancin karayso. Saasuu markaa codsigiisu ma aha isticraad cala Allah, laakiin waa isticlaam wa istifsaar wa istifhaam baa la ydhaha. Macnaha Ilaahay buu cilmi ka doonaya, faham ka doonaya, aqoon kororsi buu rabaa isagoo awooddiisa qirsan. Waxaan Ilaahay uu soo noolaynayana mucjisaadkaasay u badan yihiin, inta badan nebi bay mucjiso u yihiin. Ilaahay baa ka aqbalo, waxaa la afar soo qaad shimbiraha, afar shimbirahaasi waa afar mucjisanimadani kusii muuqanaysa un, afar shimbirood oo kala aan isku mid ahayn xagga xajmigee, kala waaweyn oo kala yaryar, midabkoodu uu kala duduwan yahay, jinsigoodu uu kala duwan yahay oo kala qolo ah oo aan isshabahaynin. Afar noocaasunbuu soo ururinaya. Kanay ahaayeen iyo kanay ahaayeen iyo kanay ahaayeen, aayaddu dee waxba may sheegin. Qaarkood baa waxay yidhaahdaan iwas iyo gorayo iyo bahashan kale diig iyo daawuus iyo waxaase ahaa. Wuxuu doonaya haa, arrinta muhiimkaa waxa weeye awooddan Ilaahay indhaha loo saarayo Nebi Ibraahim ee muuqanaysa ee casharka loo siinayo wey, taasaa muhiima. Ee xayawaankani ka uu yahay muhiim ah ambiyada ayay u tahay. Markaasoo noolayntaa Ilaahay uu soo noolaynaya makhluuqaadka ayay mucjisaad u tahay. Afartaa shimbirood qaad, soo dhowee, fasurhunna ilayk. Waxay sheegaysaa ay kutubaha qaarkoodna qatichun, googoobaa surhunna ay ku fasirayaan, laakiin soo dhowee wey, soo dhowee. Had iyo jeer isku si ugama bogatid waxa kugu dhow iyo waxa bidhaanta ah. Shaygaa haddaad sheedaalinayso oo bidhaan uu yahay, wuxuuna odhanaysa war arma wax isweydaarteen, arma wax isweydaarteen. Laakiin markaad gacanta ku hayso hortaada yaallo, meeshaa shaki ma jiro. Fasurhunna ilayka macnahay faa'iidaynaysa wey. Uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juzan, buuraha ku kala tuur. Hadday isku dhowaan lahaayeen iyana oo markuu jarjaro ee wuxuun isku dhex daadsanaan lahaayeen, wuxuu odhan lahaa armaanad waxa kala fogaynba, armay isku dhegdhegsanaayeen marka horeba. Laakiin kidifoo kala fogee, iyadoon waxba kugu dhinna inood arkayso, haddana kala durki, awooddii Ilaahay baa sii muuqanaysa adoon waxba ula hadhin oo kala kidfay oo isku dhex walaaqay oo kala durkiyey. Adugu wax kala samayn maysid, obereshankaa iyo arrinka halkaa ka soconaya waxba ku darsan mayside, keliya dhawaaqunbaad samaynaysa. Uma adcuhunna, u yeedhu shimbirihii afartahaeen googooyo, biidn Illaahi kusoo noolaada, kaalayaa undhe adugu intaasumaa kula gudban, kaalayaa. Waa yeedhmadii Ilaahay uhi xajka ugu yeedh Nabi Ibraahim oo khalqiga. Dabeedna yeedhmadiisii wixii imanaya o dhan baa Ilaahay u maqashiyey. Adiguna yeedh baa la yidhi, anna gaadhsiintaan leeyahay halkanna, adiguna yeedh, bal anna noloshaan leeyahay igu eeg. Ya'tiinaka sacya, intii dameerkii waaba ka dhaqso badan tahay. Dameerkii lafaa istaagayo laxan baa la saarayay, shimbirihii baalashiibaa saa isu dhex maraya oo lafihii oo sida bahashan birlabtu had iyo jeer marka masaabiirta iyo biraha lagu sii dhex daayaa u uruursato, sidaasoo kale unbay ahayd, iyagoo dhagdhaglahoo in weliba inteedii doonatay oo dhammaystirmay bay dabeetana isa soo hortaageen. Ya'tiinaka sacya, Ilahay awooddiisu waa taa subxaana wa tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waa taa awooddiisu. Waclam ana Allaha casiizun xakiim. Nabigaas sidaa halkaasuu casharkaa ku qaatay, caynulyaqiin buu helay iyo mushaahadada aragtida cajiibka ah. Shakina kamay ahayn, laakiin waxay ahayd inuu cid isaguna aada u sii qanco, qalbigiisu saa uu sheegay uu sii dego, ciddii kala doodi lahayd uu maaragta dee aada u qancin karo. Xadiid Bukhaari ku sugan, Abi Hureyra warinayo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, wuxuu ku yidhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Annaga ayaa shakiga uga dhowayn oo kaga habboonayn buu nebigu yidhi Nebi Ibraahim. Aniga ayaa haddaan Nebi Maxamed ahay buu rasuulku leeyahay, anaa shakiga uga dhowaa ama kaga xaq lahaa Nebi Ibraahim. Waa kaa Ibnu Kathiir sheegaya, waxau leeyay: falaysa almuraadu huna bishaki maa qad yafhamuhu man laa cilma cindahu bilaa khilaafin. Macnaha arrintaasi macnaheedu maaha inuu Nebi Ibraahim shakisanaa ama Nebi Maxamed uu shakiyey maaha.
Markuu nebigu leeyahay shakiga anaa uga dhowaa Nebi Ibraahim, macnaa ambiyadu kolba mid faalleeyayo, Nebi Yuusuf buu faalleeyayo, Nebi Nuun buu faalleeyayo. Nebi Nuun yaan cidi odhanin waan ka fadli badnahay, dee ninka nibire calooshii ka soo baxay xagga dambe uu ka dhigee noolaaday, kaa cidi la mid maaha. Nebi Yuusuf markii uu lahaa waxaan kusii sabrayaa, sii joogayaa xabsiga si aan dumadayda u beri yeelo, anigu intaa maan kari kareen buu nebigu leeyahy. Faalladiibuu sii wadayo, markaasuu yihi Nebi Ibraahim annagaaba shakiga uga dhoway. Marka macnihiisu ma aha in shaki jiro, ee waxa weeyaan Nebi Ibraahim anigu maan shakiin, Nebi Ibraahimna muu shakiin, anigaa shaki uga dhowaa Nebi Ibraahim oo anigii maan shakiin, isaguna muu shakiin wey. Marka xadiidku wuxuu anfiyayaa inaanu Nebi Ibraahim shakiin ee ma sugaya inuu Nebi Ibraahim shakiyey. Waaya, qisadaasina saasay ahayd. Qofka mu'minka waa arrin qancinaysa khalqigan faraha badan ee aakhiro soo noolaanaya, sidaa dhibta yarunba Ilaahay ula tay subxaanah. Mathalu ladiina kuwii baa Ilaahay wuli, mathalu ladiina kuwii sifadooda waxay la mid tahay yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, xoolahooda ku bixinaya jihaadka, ka mathali xabbatin, xabad firiyahoo kale ayuunbay la mid tahay waxa ay bixinayaan, ambatad soo saartay sabca sanaabil, 7 naas, fii kulli sumbulatin, naas walba waxa oo laalaadaba waxa ku yaalla mi'atu xabba, 100 xabadood oo firiya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doonaya Ilaahay wuu u laablaabaa oo wuu u farabadiyaa ajriga. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan subxaanah oo wax walba ogsoon. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, kuwa xoolahooda jihaadka ku bixinaya, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen, mannan gallad sheegasho iyo walaa adan, dhibaato toona aan ka dabageynayn wixii ay bixiyeen. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan, wa makfiratun, dhaafitaankaad dhibaatada miskiinka iska dhaafto, khayrun waxa ay ka qurux badantay, ka taya roontay, ka wanaagsantay, min sadaqatin, wax bixin, wax la bixiyey, yatbacuhaa adaa, oo dhibaato laga daba tuuray. Wax la bixiyo dhib laga daba tuuray inaan laba bixinoo hadal wanaagsanun miskiinka loogu jawaabaa ka wanaagsan. Wallaahu haniyun xaliim, Ilaahay baa qaniyahoo kaaftoon dul qaadanaya, baahi waxba idinma weydiisanayo, ka wax dhibaataa geystana cuqubo uma soo dadejinayo, wuu dibdhigaa. Sida aynu hore u soo xusnay, nidaamka islaamku waa nidaamka shaamilka ah, dhammayska tiran, dhinacyada kala duwan saxaya nolosha. Asalkiisuna waa qur-aanka, oo dee dadku diintooda waxaa u asala qur-aanka kariimka ah. Dhinaca caqiidada haddii aynu soo aragnay, dhinacii infaaqa iyo waxbixinta ayaa aayaadkani ka warramaya. Labaduba waa xikmadda Ilaahay uu siiye weeye awliyadiisa iyo muuminiinta. Infaaqa, alinfaaq waa gacan furnaanta iyo waxbixinta, iyo iyada oo qofkii wixii Ilaahay u dhiibay aanu ku adeygina, maadaamuu doonayo inaanu Ilaahay ka kala goynin, isaguna wuu isu sii dhaafinaya, waxbuu ka bixinaya. Alinfaaq wa majaalu alkhayr walinfaaq waliqaafa, gurmadkii iyo gargaarkii loo fidinayay meel kasta oo mudan in wax lagu bixiyo fii sabiili illaah. Jihaadkay markeeda hore u asal ah. Fii sabiili illaahi waxa ay noqonaysaa sidanaad ku arkayso, maadaama dhibaato iyo gallad sheegasho iyo layidhaha raacinin, wixii bulshada la siinaya, meelaha khayr kale lagu bixinaya waa fii sabiili illaah. Waddo kastoo Ilaahay ku gaadhsiinaysa raalli noqoshiisa iyo jannadiisa waa fii sabiili illaah, Ilaahayna uu faray in wax lagu bixiyo. Marka waxbixinta aayaadkan soo socda ee dhowr iyo tobanka ah waxay tilmaamayaan fadliga ay leedahay, waxay tilmaamayaan midhaha laga goosto, waxay tilmaamayaan waxbixintaa qofka muslimka ay wax bixinayaa muuqaalka ay leedahay Ilaahay agtiisa. Waxa ay leedahay aayaadku ay sheegayaan waxbixintaa aadaabta ay yeelanayaan. Aadaabta waa laga maarmaan si uu shaygu tayo u yeesho inuu aadaab yeesho. Waxyaabaha mubdilaadka ahee burinayaa laguu sheegaya, waxaa lagu tilmaamayaa waxa la bixinaya nawciyadiisa iyo waa wax caynkeeya waxa la bixinaya. Waxa ugu dambeeya yaa la siinayaa ah cidda la siinayo ee ugu habboon. Tartiibtaasaa markaa aayaadka Ilaahay baabkan infaaqa uu markaa u wadaya.
Aayaadkan runtii oo baabka asal weyn u ah waxa ay uga jawaabi jireen asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim si cajiib oo markay aayaadkaasi soo degaan si muuqaal ah iyo si dhaqso ah ayay uga jawaabi jireen. Qaarkood baa bixiyey beero dhan oo masaajidka nebiga kaag dhawaa, marka iyagoo ficilnimo kaga jawaabaya ayay nebiga u yeedheen oo waxayna kol hadduu Ilaahay amaahna faray inaanu wax amaahino, amaahda Ilaahay la amaahinayaa mid yar inay noqoto ma ahee, Ilaahii weynaa waxaa la amaahinayaa wax weyn inuu noqdo weeyaane, beertan kaalay soo guddoon 600 ee geeda timirta ahi ku yaallaan. Nin kale wuxuu leeyahay anu waxaan ahay xoolahayba waa kanba. Laba aayadood oo iska soo dabadego, mid Ilaahay uu faray marka nebiga loo tegaya in sadaqa la bixiyo, in yar kadibna Ilaahay uu nasakhay markii dadku ay ka yar jirdhacoodeen ay ku adkaatay. Intii u dhexaysaybaa asxaabta qaarkood sida Cali ibnu Abi Taalib oo kale uu ka gaadhsiiyey oo uu bixiyey. Waaya, infaaqu waa sida salaadoo kale iyo cibaadada. Qofka cibaadada had iyo jeer la qabsaday waa u dhib yarta inuu tukado. Qofka aan cibaadada la qabsaninna si uunbuu isaga yahay qof yaro qallafsan oo kakan, oo qof maanta tukan jiray weligii iyo mid aan tukada haddii iminka ay isku barbar tukadaan soo lama kala garanayo, waa la kala garanaya. Kanna kan badhuursigaa ku adag intuu fadhiyadii kala sameeyey iska daayo, qofkanna waa qof carbisan weeye. Infaaquna waa noocaas oo kale. Infaaqu dee waa baab ballaadhan oo runtii qiimihiisa leh. Waxa uu u baahan yahay in lana barto meesha ku munaasibka ana la dhigo waxan uu sii kala tayo roon yahay. Waxa ugu tayo roon shayga muddada dheer jiraya ee waqafka ah ayaa ugu tayo roon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhiirinayo dee waxa uu xusayay inuu yahay sadaqatun jaariya, qofkii oo dhintay oo muddo dheer mootanaa wax laga daba diraya uun waa sadaqa u soconaysa. Waa mid aynu odhan karna innaga sibaad moodaa in laynooga yar fariidsan yahay, wax waynu bixinaa, laakiin wax ama iyadoo layna jujuubayo ama layna shaxaadayo ama dabada laynaga riixayo oo ayuun baynu iskaga reebnaa. Laakiin wixii waxaa loo baahnaa marka horeba inuu ahaado mubarmaj. Qofka muslimkaa wixii uu sanadkii bixinaya, bishii bixinaya, maalintii bixinayo, intuu faral ka bixinayo, intuu sunnaha ka bixinayo, iyadoo mar walba awooddiisa uu soconayo, dadka ku munaasibka, meesha ku munaasibka, waxaasoo dhan inuu haddii uu xataa u baahda istishaaro weydiin karaa cidda aqoonta u leh. Waxaasaan doonaya bixiya halkee ku munaasib ahee, ilaa waa istithmaar, waa maalgelin. Iminka haddaad soo qaado xoolo aad doonaysa inaad sharikaadka ku darsataad maalgeliso, war shirkadee u faa'iido badan soo odhan maysid dadkaad waraysanaysa. Waxaa odhanaysaa teebaa nisbo badan iiga soo baxayaa sanadkii aan geliyaa. Tanna waa noocii oo kale. Marka in runtii aad iyo aad infaaqa loo badiyo oo lagana fiirsado meesha la gelinayo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa marka haddaba wuxuu bixiyey fadliga ku jira ayaa usoo horeeya iyo muuqaalkeeda. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah ka mathali xabba anbatat sabca sanaabil. Waa xabad toddoba naas bixisay. Marka hore midh fidhiyu ahaa, arabakiya hadhuur ka soo qaad, waxaa lagu riday dhulka, aalihiibaa soo baxay, toddoba naas buu sii daayey. Naas walba waxaa ku wareegsan oo ku yaalla 100 xabadood. Midhkii yaraa wuxuu dhalay 700 xabadood. Marka muuqaalka aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, marka hore qofku uu wax bixinayo, waxbixintiisaasi waxay ka dhigan tahay firi bay ka dhigan tahay, midhkaa yar uu situu beerayo. Gacanta miskiinka ama meesha khayr kale fii sabiilillahi aayaddu ay ku tilmaantayna waxa ay ka dhigan tahay beer oo kale, beer oo kale. Waxa lagu waraabinayaana waa daacadnimada iyo ikhlaaska iyo niyad samaanta ayaa lagu waraabinaya. Marka haddaba aad aaminsan tahay waxa aad sidataa inuu yahay wax u baahan meeshii lagu beeri lahaa, dee adigaaba aad iyo aada ugu baahan inaad hesho beer si wanaagsan u baxaysa oo aan ba'ayn. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa oo muuqaalka aayaddu waa taswiir alfani, shayga ay u yaqaanaan culimada ka warrama icjaaz allugawi fi lqur'aan, muuqaal cajiib ah oo uu qur-aanku samaynaya wey. Waa qof wax beeranaya, firidii sita, ardiyadii iyo dhulkii uu ka beeri lahaa baadi doonaya. Labada halka wax lagu beeraya iyo ka beeranaya waxa baahi badan kee? Dee kan firida sitaa baahi badan. Marka halka aad wax ku bixinayso adaaba uga baahi badanba, adigaaba baadi doonayaba beer. Iminka haddii aad shinnida iska sidata uun oo aanad helin meeshii aad wax ku beeri lahayd, dee dhibkeeday leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka aakhiru zamaanka imanaya ku daraya waqti maalku badan doono oo qofka sadaqadiiba wax ka qaata uu iman waayaba. Haddaad weydaba wax kaa qaada ka war, dee waa adigoo wax kuu shaqeeyo waayey uunbay ka dhigantahay. Wax alla wax kula dhaqaajiyaba waaye, maalkaaga wax macnaa samayn maayo.
Marka taa waxaynu uga sii jeednaa falsafadda odhanaysa inay meesha ka baxdo qofkan wax kaa qaadanaya ama meeshan khayr kale lagu leeyahay maalgeli, iyadaa kuu baahan, adaa ka sarreeya, qofkaasi waa daciif wax kaa qaadanaya, inaanay ahayn. Laakiin laba qofoo siman inaad tihiin uu isla baahan yahay, adna aad kasii baahi weynta maadaamaad shinni sidataad isagii ku beeraysa gacantiisa. Saasuu dareemaya qofka muuminka. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Waa dheeraad kale, 700na Ilaahay kuu doono uga sii badiyaa. Sadaqadaasi xalaalnimadeedu intay laagta, sadaqadaa wakhtiga loo baahan yahay hadduu yahay mid aada u sii adag, meesha lagu bixinaya hadday tahay meel aada u sii munaasiba, ikhlaaskeedu hadduu aada u sii badan yahay, 700 way kasii badanaysa, way kasii badan. Kolba tayadeedu intay laagta ayay mudaacafadeedu noqonaysa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Waa adaabtii bay ka warramaysa waxbixinta. Kuwa intay fii sabiili illaahi wax ku bixiyeen aan raacinaynin almanu waaladaa, manan walaa adan, gallad sheegasho iyo dhibaato toona, kuwaasi lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxay leeyihiin? Abaalmarin bay leeyihiin, cabsii dushooda may ahan, ma murugoonayaan. Macnaha tilmaamaha waxaa le awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Infaaqanood la qabsataad joogtay si aad Ilaahay ugu dhawaataad ikhlaaskiisa raaciso, weli Ilaahay baa lagu noqdaa. Waa fadligii. Adaabtuna waxa weeye almanu waladaa in laga reebo, dhibka iyo mana sheegashada. Aladaa waa dhib si uun dee u imanaya qofka, maniguna waa gallad sheegashada qofkuu raaciyo, ama qofkan uu siinaya ha u mana sheegto ama cid kaleba ha la soo qaado. Taasina waa mid la diidayoo tayada iyo qiimaha sadaqada wax u dhimaysa, waana istusnimona waa keenaysa, sida aayadda dambeba ay tilmaamayso. Waaya, asalkeedadana Islaamku wuxuu aada u ilaaliyaa, wuxuu u ilaaliyaa damiirka shayga la idhaahdo iyo quluubta. Quluubta dadku haddii ay isu saafi tahay ama qalbigu hagaagsan yahay, jidhkanina waa raacaya, leannahu qalbigaa wada. Haddii qalbigaa dhaawac gaadho iyo shucuurka iyo dareenka, jidhkii ma joogo, ma joogo, oo isagoo isbarbarinaya oo kii kale iska dadbayuunbuu isarkaya. Haddii qofkan calool ahaan iyo jidh ahaan aad u dhergiso, laakiin aad damiirkiisa ku tumato oo shucuurkiisii aad baabi'iso, dee labada iyomaa dhib yar, gaajadiibaa uga dhib yaraydba shucuurkiisan iyo damiirkiisan aad ku tumato. Hoo ku go'e, su-aashiisu fara badana, maalin walba wuu soo socdaa, waar miyaanu dhergayn, balaayoo dhan baad ka daba tuurtay wixii aad bixisay. Waaya, ama sidii reer miyigaa tidhi, berigii halkaa gurigaa aad noogu soo hoyotaan wankii ina heblaayo kuu qallay. Gurigaa waan garanaynaa dhinacii aan uga sii guurnay, wankii baanu kuu qallay, ama hebel inoo yimid aanu wanka u loognay. Dabeedna wuxuu leeyahy, waa maxaad u sheegtay? Iskamaan sheegina, sheekaan ku keenay buu leeyahy. Tiina wuu sii safaynaya. Waaya, si kasta haatee waa inay asturnaato wey. Ilaahay baaba wuxuu ku leeyahy qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal wanaagsan iyo iska dhaafid baa ka fiican sadaqa dhibaato la raaciyo. Macnaheedu waxa wey inaad gaajadiisaba u dayso oo aad ku yara muslaxdo un hadal wanaagsan, ama ciddii qaadhaanka wadee meesha khayr kale maalgelinaysa inaad kelmad wanaagsan ugu jawaabto ayaaba dhaantaa wax weji xumo iyo hadal xumo aad raacisa inaad bixiso. Leanna sadaqadaasi way buraysaa ama ajrigeedii baa xumaanaya, dadkiina kala dhimatay. Adigoo wax bixiyo haddana dadkii ku kala dhimatay, waxaa ka fiican adigoo dadkii muslixoon waxba siinin oo gobonnimo iyo faramadhnaan israaciya. Waa labadaasibaa markaa shucuurkiibaa ka miisaan roon juuc iyo gaajadii iyo duruuftii haysatay, saasaa nasku uu tilmaamaya. Marka hadal wanaagsan, makfira, dhaafiddu maxay tahay? Dhaafiddu waxa weeye dadkan had iyo jeer wax la siiyo ama meelaha wax lagu bixiyo ama ciddan wax doonaysa laftigoodan ayaan dhib la'ayn. Oo qof waxaa jira intuu wax doonaya isaga laftiisu kii wax ka doonaya dhibaya, oo aan usluubkiisu wanaagsanayn, oo ama si cunfi iyo adayga wax kaga doonaya, ama iskaga dhigaya inuu waajib wax ugu leeyahay, ama huruufaya, ama haddaad u diidda ku caayaya. Waa makfira kaasay ka jawaabaysa. Marka inaad iska dhaaftaad iska dulqaadato oonad waxba u jawaabin baa la qaatay. Waaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burinina buu Ilahay yidhi, bilmanni waaladaa, bilmanni Inaa u manno sheegataan oo gallad sheegasho raacisaan, iyo waladaa, waxyeelo. Kaladii kii siday u burtay oo kale sadaqadiisu, yunfiqu maalahu, uu xoolihiisa bixinaya, ri'aa'a annaas, isagoo dadka istusaya. Istuska siday sadaqadiisu u burtay, idinkana ha ugu burinina dhibaatiyo gallad sheegasho. Walaa yuuminu, kaa istuskahay ma rumaynayo, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhira ma rumaynayo. Fa mathaluhu, muuqaalkiisu waxa uu ka dhigan yahay, macnaha waxa uu bixinayo muuqaalkiisu waxa weeye, ka mathali safwaanin, dhagax oo kale, dhagaxa niibta ah ama sallaxa isku siman oo kale. Calayhi turaab, ciid baa saaran. Fa asaabahu waabilun, roob jirdo gooye abaa ku habsaday. Fa asaabahu, waxa asiibay, ku da'ay weeye, waabilun, roob weyn oo mahigaana. Fa tarakahu, dhagaxii buu ka tegay, shaldan, isagoo muruxa, sida marmarkaoo kale isagoo safaysan buu ciiddii yaraydna ka qaaday. Laa yaqdiruuna, kari maayaan, ma helayaan, calaa shayin mimaa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen iyo wixii ay bixiyeen waxba kama helayaan dadkaa istusiinta ahi. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ilaahay kuwa ka gaalooba ma hanuuniyo Rabbi. Marka saasaa Ilaahay ugu sii xeel dheeraadayoo arrintan in dhibka ay leedahay waxaad arkaysaa sida dee aayaadka Ilaahay ugu nuuxnuuxsanayo iyo muuqaalka cajiibka ah ee uu ka bixinayo. Sadaqadiinna ha ku burinina baa Ilahay uhi, waxa aad raacinaysaan iyo mana sheegashada. Waxa weeyaan waa min asifaat addamiima fii baatil insaan. Qofka insaanka ah, bani aadamka ah, sifooyinka liita ee ku qarsoon weeye. Qofku wuxuu iska jecel yahay in loo ogaado wixii uu bixiyey iyo wixii uu qabtay iyo wixii uu kordhiyey, in loo ogaadaabuu iska jecel yahay. Eg siduu qofku anigada isaga jecel yahay ayay la mid tahay, oo kibirka iyo xasadka iyo anaaniyada iyo istusnimada iyo waa qofka bani aadamka waxyaabaha iskaga abuuran weeye, oo kolba taqwadiisu inta ay la eg tahay baa isdheeli tiraya. Haddii taqwadiisa iyo kalsoonidiisa iyo iimaankiisu badan yihin, arrimahaasi way yaraadaan. Kibirkiisaa yaraanaya, xasadkiisaa yaraanaya, anaaniyadiisaa yaraanaya, istusnimadiisaa yaraanaysa, haddii taqwadiisu badan tahay. Haddii laakiin taqwadiisu ay yar tahay, dee isqabashadii baan lahayn. Gaadhiga kolba joogsigiisu intuu leegayso, bareegiisu intuu leegyahay maaha. Hadduu bilaa bareeg yahay, dee joogsan maayo. Marka sifooyinkaasi way la soo kacayaan qofka haddaan taqwaba jirinba. Qof wada waxa aynu tirinaynaya ayuu noqonayaa. Dabeedna wixii uu qabto iska daayo, waxaanu qaban buu doonaya inuu isagu isku shaabadeeyo. Wax dadka kale qabteen, tii uu isagu qabtay iska dhaaf, dadka kale waxay kordhiyeen iyo waxay bixiyeen buu jecelaya inuu sheegtaba. Marka arrintaa insaanka iskaga abuuran waxyeeladaana leh ayaa Ilaahay aada uga digay. Markaasaa waxau ihi sadaqadiina labadaa ha ku burinina sida qofka istuska ah oo kale ee dadka muraa'iga la ydhaha. Muraa'iga halkii Ilaahay uu iska tusi lahaa, halkuu Ilaahay iska dhisi lahaa, halkuu Ilaahay wax ka dooni lahaa, ayuu ummadda wax ka doonaya. Iskeedabana dee arrimaha Ilaahay baa haya, xataa qulubta bani aadamkii aragtidooda iyo indhahooda iyo fikirkoodaba Ilaahay baa dadka haya. Haddaad Ilaahay uun istustaad iyaga iska qariso, Ilaahay waxaaguu muujinaya. Haddaad iyaga istustana, indhahoodaa Ilaahay uu ka masaxaya. Qofka muraa'igaa wixiisu ma muuqdaan, qofka mukhliska ana wixiisu way muuqdaan. Farqiga u dhexeeyaa waxa weeye, midna Ilaahaybaa ayaa mara saaraya, midna isagaa dadka u muujinaya oo tilmaamaya. Yadhar wixii ikhlaas lagu bixiya yadhar cinda Allahi wa cinda annaas. Ilahay agtiisa iyo ummadda agteedaba wuu ka muuqdaa, wuu hirgalaa, wuu taabagalaa. Maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayrihi inqatac. Wixii Ilaahay daraaddii wuu hirgalaa, wuu muuqdaa, tayuu yeesha. Wixii cid kale loola jeedana wuu libdhaa. Marka saasaa naska Ilaahay subxaana muuqaalku ka bixiya waxa weeye, qofkani maalan intuu wax bixiyey haddana istusnimada ka daba tuuray, wuxuu ka dhigan yahay qof isyidhi wax beero. Bal adeegada beer baa soo noqnoqonaysa inay waxaani maalgelin yahay, meeshii ugu fiicnaydna lagu beerayo, qofkanna wuxuu beeranaya beer baa saddex afar jeer inagu soo noqonaysa aayaadka. Markii qofkii dabeedna intuu firidii qaatay ayuunbuu arkay ciid halkana. Show ciiddanayba waxaa ka hooseeya dhagax sallaxa oo nag abaa ka hooseeya. Aadba umuu sii qodine, dabaduunbuu u saaray, ciiddii yaraydunbuu dabada u saaray. Waxbeer buu isagu isleeyaha kuu baxdee. In yar kadibna waxaa yimi roob weyn oo dee kii biriishyada goyn jiray oo kale ah. Kiibaa yimi, waa kaa safeeyeyba, meeshiiba wuu xadhayba. Dhagaxii iyo wixii dul saaraa iyo wixii uu ku beerayba wuu safeeyo, wuu salabeeyey.
Subaxii unbuu yimidoo waxa uu arkay laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu, wax alla wixii uu shaqeeyeyba inaanay wax kasoo qaad lahayn. Waar wixii xaguu maray? Meeshu miyaanay meeshii hayn sawtii ciidda lahayd? Wakhti u baahnaa buu waayey. Kan wax bixiya waxaan ka dabageeya istuska haynaa maalinta qiyaamaha aad ugu baahan yahay ayaa wax uu moodaya inuu beeray ayuunbaa bannaan soo baxaya. Waa muuqaal la yaab leh. Kan dee islahaa wax gooso ama waxbaa kuu baxay ama tacabbaa yaalla, siduu afka dhulka ugu dhuftuu waxba u waayey, ayaa maalinta qiyaamahana kani wixii faraha badnaa ee uu bixiyey, hay-ado samafal buu kaxeeyey oo isagiibaa wax maalgeliyey oo kol walba dee istus buu ahaa oo niyadiisu xaggaasay u jeeday, wixiisoo dhan boodhkaasuu ku daba waday. Uu leeyahay ana haa hunaa, anna way kano, anaa bixiyo, anaa tii baa markaa noqotay maalin uu u baahan yahay buu waayey. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, alqawma alkaafiriin. Waxaad ka arkaysaa dee in nicmadii Ilaahay uu qofkani inkiray oo uu diiday. Waaya, wamathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum buu Ilahay yidhi, kuwa xoolahooda bixinaya tilmaantoodu waxay ka dhigantay ibtiqaa'a mardaati illaah, waxay u bixinayaan raalli noqosho Ilaahay ay doonayaan, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli noqoshihiisay doonayaan, iyo wa tahbiitan min anfusihim, deganaansho naftoodaabay ku bixiyeen, kalsooni ay Ilaahay ku qabaan inuu ka abaalinayo weeye tahbiitku. Kuwaa waxa ay bixinayaan wuxuu la mid yahay, waxaa la isku shabahayaa waxay bixinayaan iyo kan soo socdee, ka mathali jannatin, beer oo kale, birabwatin, meel taagan ku sugan, asaabahaa waabilun, roob weyn ayaa ku habsaday, roobkaa mahiigaanka la ydhaah, fa aatat, waxa ay soo saartay, ukulaha, midhaheedii. Beertani waxay soo saartay dicfayni, laba jeer. Halkay beeraha kale sanadkii hal mar baxaan, laba jeer baabay dhalaysaa beertani. Fa in lam yusibhaa, haddii aanu helin oo aanu ku di'in, waabilun, roob weyn haddii aanu ku dilinna, fadallun, fa yakfiiha dallun, waxaba iskaga filan dhibic, dhibic iyo tumay ayaaba ku filanba oo intaasaaba waraabinaysa oo anfacaysa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waar dadko, Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkayaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxa samaynaysaan iyo waxa bixinaysaan Ilaahay wuu arkayaa, midba wuxuu uga jeedabana wuu ogyahay. Muuqaaladii baa Ilaahay halkan uu sii wadaa. Qofkii lasoo sheeg aadaabtii ka tegay infaaqa iyo waxbixinta, la yimid waxyaabihii burinayay, ilaa wax waloo la dhisaaba wuxuu leeyahay wix buriye in laga ilaaliye, wixii burinayay dadkii la yimid soo aragna. Haddaba qofkii wax bixiye, infaaqa sameeyey, aadaabtiina maray wanaagsanayd, wixii kobcinaya ee lagu waraabinayeyna isagana la yimid, bal aan eegna midhaha ay bixisay beertiisii iyo infaaqiisii. Marka soo tilmaannay waxaad bixinaysaa inuu shinnidii yahay, meesha aad ku bixinaysaana meeshii aad ku beeraysay uu yahay, la mid yahay maalgelin aad ku samaynaysa mashaariic ardi oo dhulka aad ka beeraysa sida beeraha oo kale. Wixii lagu waraabinayo Ilaahay tilmaamo ah maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah wa tahbiitan min anfusihim, waa ikhlaas iyo iimaan. Macnaha qofkani Ilaahay daraaddii buu la jeedaa, waxan uu bixinayo waxbuu ku doonayaa, laakiin yuu ka doonayaa? Ilaahay buu ka doonayaa. Cid wax bixiso oo aan wax doonin waa Ilaahay uun, laakiin qofka mu'minka ahi marka uu wax bixinayo isagu Ilaahay buu kaga doonaya, raalli noqosho Ilaahay. Tahbiitku waxa weeye markuu Ilaahay daraaddii u bixiyey wuxuu leeyahay Ilaahayow dee amarkaagii fuliyaye oo ikhlaaskii waa anigaa la imide, dee adiguna isii, ila waadii ballan qaadee, dee bedelkii isii buu leeyahay. Marka tahbiitan min anfusihim wuxuu aaminsan yahay waa iimaanan wax tisaabantii oo kale weeye, Ilaahay buu ajri ka doonaya. Wuxuu ku kalsoon yahay tahbiitku in kol hadduu isagu waddadiisii maray aanu Ilaahay ku soo celinayno, ka aqbalayo, ka abaalinayo, ku kalsoon yahay. Ilaahay kama warwarayo amaahdaa inuu Ilaahay usoo celiyo, kama warwarayo. Tahbiitku waa ka taasaa lagu waraabinaya. Beertaasi waxay la mid tahay beer ku taagan rabwa, wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Ciise iyo hooyadii, rabwa waa meesha taagan, meel taagan. Beertu had iyo jeer markay ku taallo meel dooxa ah iyo markay meel laydh leh ku taallo waa kala duwantay. Meel laydh leh marka ay ku taallo, laydhii bay helaysaa, roobkii weynaa biyihiisii way dhaafayaan badankoodii oo in ku filan baa usoo hadhaya. Roobka yar laftiisu wuu takaariyada iyo meelaha godgodkaabaa u qaadanaya, waa ku filan yahay. Laakiin meel dooxa hadday tee biyihii baa fadhiisanaya, huurkuna wuu dilayaa. Marka Ilaahay baa subxaana muuqaalka cajiibka ah iyo Faa'iidadaa weyn ayuu xusay. Beer meel taagan ku taallo weeyo, roob weyn uu helay. Haddii roob weyn aanu helin naf, fain lam yusibha waabilu fadallun. Dalligu waa dhibica, dhibic biyo dhigaya meesha ah. Tumay baa halkaa helay, daruur baa ku hortay, dhibic baa helay. Macnaha waa in biyo dhigaysa uun oo biyo dhig wanaagsan, kaasaaba ku filanba. Marka roobkii weynaana wuu anfacay, kii yaraana wuu anfacay. Meeshuna meel sallax iyo diri iyo dalxuntoona maaha, waa Dalsan, ciiddeedu ay subag tahay. Wakaa arrinkiisu waa tiirsan yihi, ilan waan Ilaahay wada arrinkiisa. Ilaahay baa dal iyo dadba leh, barakadana isagaa leh. Marka wax badan baa la bixiyo, waxa ka fiican wax baraka leh ayaa baxay. Marka infaaqa in loo eego tayada ayaa aad iyo aad muhiima. Waxaa haddaba Ilaahay uu bixinayaa tusaale kaloo isaguna sii cajiibahoo tilmaamaya qofkani hadduu aadaabtii sadaqada mari waayo, uu la ka dhammaan waayo wixii burinayay, maalintuu u baahan yahay inuu waayayo. Tusaale kale isagana e, ayawaddu axadukum buu Ilahay yidhi, midkiin miyuu jecel yahay an takuuna lahu jannatun, inuu yeesho beer, min nakhiilin wa acnaab, waxay leedahay geetimireed iyo cinab, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalba hoosteeda qulqulaya. Lahu waxa uu ku leeyahay fiihaa beertaa min kulli thamaraati, midho oo dhan, midho kala noocnoocabaa beertan ugu yaalla. Wa asaabahu alkibar, da'diina way asiibtay, macnaha waa duqoobay, da' buu noqday, oday buu noqday, beertaa yarna waa leeyahy. Walahu duriyatun ducafaa, carruur yaryaroo yiciisana wuu leeyahy, waa oday yiciis wata. Fa asaabahaa, beertii waxaa ku habsaday icsaarun, haamaday ama duufaanaad jiidhay, fiihi naarun, dab uu ku sugan yahay, haamadaygii dabka lahaabaa maray. Faxtaraqat, markaasay gubatay, isu baxday. Kadalika sidaasaa yubayinu Allaahu, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun, si aa u fikirtaana waxaa laydiin sheegaya u dhugataan oo uga qiyaas qaadataan. Muuqaalkan kale Ilaahay uu bixinaya waxa weeye qofkii haddii uu ka dayn waayo wixii uu bixinayay iyo maalgelintiisii wixii cayayaanka ku ahaa ee cunaya baabiinaya, hadduu ka dayn waayo, muuqaalkiisu waa kanoo kale. Waa oday beer leh, beertiisaasi aad bay wanaagsan tahay oo midha had iyo jeer lagu xisaabtama ee nakhiisha iyo geetimireed hawray ayaa ku yaalla, aad bay wanaagsan tahay, biyaheedu way fiican yihin, biyalaan looga caban maayo meesha. Waa beer la tirsan karo oo cidda baayacdaana qiimo badan dhigayso. Isaguna maalintuu u baahnaa tacabkiisuu taagan yahay, da'diisuna way weynta, durriyaddiisiiyo ubadkiisuna way yaryaryihin, isagiina waa iciis weyn, iciis yaryarna u wataa. Qofka ayjkaa gaadhay da'daa ayaa garanaya. Soomaalidu hore uga warrameena waxay dhahen nin ciroobe cuudku hayaa waa cir dabadii. Macnaheedu waxay uga jeedaan ninkaasi waa ku mitidayaa wuxuu hayo, leannahu dee wax dambuu qabsan karaa ma jira. Wuxuu leeyahy waxaanaad hayso ayuunbaa wax ku ah, Allahu aclam dadkaasi inaan wax ku siinayan kala hadda intani ku dhaafto bal xeji. Carruurta yaryarina dee waad arkaysaa aabbaydaasay haysaayoo way daba socdaan, iyagoo isagunbay wax ka doonayaan ay ka eegayaan oo isna wuu dareemayaa kuwaa yaryar. Waa kuwa odayaashu had iyo jeer markay miyaraystaan ay dar yaryar dhalaan, xoolaha wuxunbay qaybqaybiyaanoo wuxunbay mid wax siiyaanoo saasoo bahda yar intaasaan siiyo intaasaan, wuxunbay kala wadaan. Waxa kalifaya warwar uu qabo walahu duriyatun ducafaa, kuwaa yaryar buu isleeya waa la cawari oo kuwaa waaweyn cagtay marin doonaa. Taasaa in badan waxaa kaliftay inaad maqlayso odaygiioo hibo waqfaya oo le bahda yar iyo ilmaha yar iyo kow yar waxaa sheegaya. Marka naftiisiina waa u warwarayaa, ilmahan yarna wuu warwarayaa, labadaasaa wada haysta, wixiina waaba iska ladan yihin. Maalintuu u baahnaa isaga iyo ehelkiisuba ayay taagan yihin. Kow, fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat, hamaday wata naaro, naaro Ilaahay wata ayuunbaa habeen maray, waaba gubatayba, beertiiba dhul bannaan bay ka dhigantay. Dee marka uu soo kaco wadnaha jirridiisaa go'aya naxdinta, naxdinta daraaddeed halkaa waa inuu kooma galo. Marka qofkii wax badan bixinayay ee adduunkiisa maalgelin badan sameeyey, ee hay-adaha khayrigaa caawinayay, mashaariicda wax ku bixinayay, ee masaakiinta wax siinayay, laakiin dee mufsidka ahaaye waxaan dad uun istusaya ee dhulbi'iska ahaaye wax alla wax khayr uga jeeda aanu jirin, qiyaamaha wuu isa soo taagayaa, dabeedna diridaa ka leef weeye. Faxtaraqat baa markaa isagana, subxaana Allah, waa tacab khasaar. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakaruun. Marka wixii abaalmarintiisa inaynu Ilaahay ka doonno, arrintaasoo insaanka ku adag inaad naftaada ku dirqido weeye. Infaaqa iyo habka loo bixinayo kayfiyadiisa Siran wa calaaniya waynu arki doonaa, laakiin ta laga warramayaa waxa weeye niyada qofka, niyada qofka. Taas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, anfiquu wax ka bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsane xalaasha ah. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, beeraha waxaannu idinka soo saarnayna wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdiina oo ha u jahaysanina marka wax bixinaysaan, alkhabiisa minhu, ka xun, waxa xuna liita dee ha bixinina. Tunfiquuna, idinka oo bixinaya, walastum biaakhidiihi, aydaan qaadateenna haddii laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu fiihi, inay indhaha isku qabataan mooyaane. Wax indha isku qabaduun idinkuba ku qaadan lahaydeen dadka ha u quudhina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu kaaftoon yahay mar walbana la mahadinayo. Ashaydaan, ka shaydaanka la ydhaahdaa ee sharwadeenka ahi, yacidukum alfaqr, faqri buu idinku cabsiinaya. Wa yaamurukum bilfaxshaa, foolxumo ayuu idin farayaa bakhaylnimo ah. Wallaahu yacidukum, ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa makfiratan minhu, dembidhaaf xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo fadligiisu ballaadhan yahay, wax walba ogsoon. Yu'ti alxikma, xikmadda Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono. Waman yu'ta alxikma, xikmadda cidda la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey khayran kaiiran, khayr aad u badan. Wamaa yadakkaru, ma waantoobayo oo cashar ma qaadanayo oo Ilaahay wax sheegmada kama guddoomanayo, ilaa ulul albaab, dadka aqoon-yahanka ah, kuwa caqliga lahunbaa Ilaahay waanadiisaa qaadanaya oo siduu wax u sheegay fahmaya. Waxa Ilaahay uu ka warramay subxaana ummaddan u yeedhay, qofkii iimaanle buu u yeedhay, ilaan kii aamiin iimaan lahayn infaaqiisu maba jiro, waxba uguma filla. Waxa Ilaahay uu farayaa inuu wax ka bixiyo wuxuu Ilaahay u dhiibay. Eeg, waxaa ku jirta wa anfiquu min ayibaati maa kasab wa mima akhrajnaa lakum min alard, annagaa idin siinay, annagaa idiin soo saarnay. Ilahay wuxuu ku leeyay anaa ku siiye, wax ka bixi. Ammaanaha yaa tahay, ha isku ilaawin, ammaano kugu raagtay yadaabaad moodaaye, wax ka bixi waxan. Taas waa mid. Waxa labaadoo nasku uu muujinayaa, waxa la bixinayaa inuu yahay wixii adigu aad shaqaysatay, wax si dhib yaraad ku heshay uun, dee si dhib yar ha ku bixinin, laakiin ka kuga hawl badan baa la doonaya wax ka bixiso. Eeg, mimaa kasabtu waa tijaaradii, wixii aad shilinkii beesadii beesadda aad u geysay aad ku dhididay wax ka bixi. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyo beerihii wixii aad dhulka idinka soo saarnay, kii aad ku tacabteed ku dhididay. Wax uu qofku cuno waxa ugu qaalisan buu Nebigu waxa gacantiisu ay soo saartay, wuxuu bixiyana waxa ugu tacabka badan yahay weeye. Marka kii baac mushtariga iyo kii beeraha ku dhidideene ku tacabteen wax ka bixiya waa mid. Midda labaada la bixinayaa waxa weeye Dayib, min dayibaati, waa inuu xalaal yahay, xalaal waa inuu yahay. Oo haddii uu xaaraan yahay maya, xaaraanta Ilaahay ma aqbalo. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban, waxba kaama aqbalay, cunana ma aqbalayo, sadaqana ma aqbalayo. Dayibkaasi waxaa kaloo lagu tilmaamay waxa tayada leh ee fiican ee sarar iyo suuqba leh, wixii sarar lehe dee kaa soconaya bix, sida qaybtan dambe muujinayso. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu, ha u qastiina dee ka xun. Asxaabigaa la yidhaahdo Bara bnu Caazib ayaa wuxuu idhi annaga reer Ansaareed bay nagu soo degtay. Qofku wuxuu keeni jiray timir iyo cinabo halkaa masaajidka dhexdiisu suri jiray si masaakiintu ay usha ugu yar dhufsadaanoo ay uga soo cunaan wax. Dabeetana raggiibaa isyidhi dee intuu hareeraha iska egu mid caamiya ku dhex daray. Haddaanay dadku arkaynin Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Waa kaa sheegay Ilaahay ee yidhi ka daaya taa lagu dhex daraya caamida. Marka wixii aad bixinayso te adigaa maal gashanaya, marka ha iskhiyaamaynin oo kii xumaana ha qadimin, ka wanaagsanna ha la hadhin. Ilaa waa intood ka qaxdaabe, waa macruuf. Dadku marar badan baa iyagoo meel ka ordaya waxa wanaagsanna ay dhigtaan, waxa xunna ay la cararaan, laba kiina uu waayaa ka xuni unu usoo hadhaa. Way dhaci jirtay in badan. Waayahay, marka sidaas weeye. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu, kaa xun ha u qastin. Bal hadda siduu Ilaahay kuu tilmaamay, wuxuu ku uhi walaa tunfiquuna walastum biaakhidiih ilaa an tuqmiduu fiihi. Hadda idinku waa bixinaysaa, haddii la idin siiyana maydaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad de indhaha un isku qabataan mooyaane. Waa luqadaynu inaguba isticmaalno. War waxaasuu yidhiba indha isku qabadunbaa ku qaatay, indha isku qabad bay igu ahayd arrintaasi. Macnaheedu waxa weeye daacadnimo iyo niyad samaaniga may ahayne, dirqi bay igu ahayd. Marka dee waraaba calalkiisa ka qaado, waxba ha u ciirin may ahayd.
Cilla ha u qabin, calalna ha u tuurin wey. Noocaasun inaad ku qaadata mooyaane, waxaanad adiguba raalli ka noqotay ragga ha u quurin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaqaana addoonka iyo waxa uu u jeedo iyo asraartiisa oo dhan. Waxa haddaba Ilaahay uu ka warramay inta badan bakhaylnimadan dadka waxa ku kalifa ee soo haraaciyaya laabtiisa. Damiirku qur-aanku, mucjisaadka qur-aankay ka mid tahay inuu damiirka ka warramo. Adiga iyo naftaada sheekaysigiin iyo adiga iyo shaydaanka sheekaysigiinii buu qur-aanku ka jawaabaya, oon inteennan kale cidiba kula ogeynba. Markaasaa Ilahay uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Yacidukum, yabooha maaha tani, waa cabsiin. Shaydaanku faqri buu kugu cabsi gelinaya, foolxumana wuu kuu yaboohaya, wuu ku faraya. Foolxumadani waa maxay? Waxa weeye bakhaylnimada. Dee nin weynoo bakhayl noqday foolxuma uma dhinna oo la yidhi waar inaga duwa, kaasi waa gacanti go'daya, waa faxshaa, waa gobonimo daro ayaa ka dhacaysa. Marka wuu kuu yaboohaya. Dee intuu wax akhriyaya, markuu qofku idhaahdo inta senteniska aanay dhammayn ama dadka su-aasha weydiinaya ay hadalka wadaan qofka, shaydaankuna in ka badan buu ku wadaa. In badan baad wax bixisay, kuwani aad bay kugu soo noqnoqdeen, wakhtigu waa jiilaal, busaarad baa jirta. Yacidukum alfaqr, waxaasuu yaboohaya. Intana hadday dhaafto sida allahu aclam si wax kale loo soo qaban, wuu kugu barbar akhriyaya intay kuwanina akhriyayaanay wacdiga wadaan. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlan wallahu waasicun caliim. Yu'ti lxikma. Ilahay halkan xikmad buu sheegay. Xikmadda aad baa loo sharxay, macnayaal badan baa la saaray, laakiin waxa weeye alfiqhu fi ddiin, waa diinta Ilaahay oo qofku uu fahmo iyo isagoo basiiro hela, isagoo garta waxa Ilaahay u sheegaya nolosha ku jirto, isagoo qalbigiisa uu noqdo qalbi macrifo leh oo sidaa Ilaahayba uu tilmaamay ulul albaabka ku biira, basiiradii inuu Ilaahay siiyo weeye. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Marka xikmadda alisaabatu fi lqowli waalficl, hadduu qowl odhanayo wuu asiibayo, hadduu wax ficil samaynayo wuu asiibaya, hadduu wax bixinayo wixii u fiicnaa buu bixinaya, hadduu meel ku bixinayo waa meeshii u wanaagsanayd. Qowl iyo ficilba inuu Ilaahay qofka waafajiyo alxikma. Ilaan xakiim Ilaahay waa kii shay walba meeshiisa dhiga. Marka saaxibulxikma waxa weeye qofka Ilaahay uu ku arsaaqu waafajiyo diin iyo dunyaba meel walba wixii munaasibka ahaa ee Ilaahay uu tilmaamay inuu qaato. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan buu Ilaahay siiyey diin iyo dunyaba. Kol haddii sawaabkii Ilaahay qofkaa waafajiyey, wax weyn baa Ilaahay uu waafajiyey. Marka in aad wax bixiso, wixii u wanaagsanaa aad bixiso, wakhtigii u fiicnaa aad bixiso, meeshii u fiicnayd aad ku bixiso, xikmadday ka mid tahay. Xikmaddu maaha oo keliya cilmigoo qura, laakiin camalka iyo cilmigii oo aad hirgeliso, tadbiiq camaliya ku samayso, waa taa dee nasku uu markaa infaaqiibaa la dabageliyay xikmaddii. Alisaabatu fi lqowli waalficl, wixii qowl iyo ficilba inaad asiibto wixii Ilaahay uu raalli ka yahay. Marka sidaasibaa ummadda Ilaahay uu dhiirigelinayaa, kuwii aqbala ee hirgeliya Ilaahay naga dhigo. Allahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.